Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan xilliga idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya oo adara culus ka dhigtay fadhigii degdega ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku soo bandhigtay gardarrada cad ee Israa'iil ay u geysatay madax bannaanida Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya oo fadhiyay Qaramada Midoobay oo si cajiiba ula hadlay adduunka iyo warar guul ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ka soo hoysay kulankii xalay ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Somaliland oo xaalad quusa loo muujiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladaha waaweyn ee leh codadka qeexan ee Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo Faransiiska oo si weyn u taageeray madax bannaanida Soomaaliya, iyo Maraykanka oo damacsan qorshe la fahmi waayey ujeedkiisa. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii dhinaca kale Trump iyo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda dhex maray? Wararka kalena waxaa ka mid a Somaliland oo aag dagaal isku beddelaysa kadib markii 30 sano ka badan oo ay nabad ku noolaayeen, xilli ay cirka sii gashay xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan idinla wadaagi doonaa. Turkigan wuxuu ku dhaqaaqayaa go'aamo waaweyn xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay aqalka dalkaasi Turkiga looga arrimiyo kulan culus oo uu la qaadanayo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhay intaanu ku guda jirno barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaagsan muuqaalka share garey, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay wacdaro weyn ka dhigtay kulamadii iyo sidoo kale fadhiyadii degdega ahaa ee xalay ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay horeyba u dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida laga soo tabiyey fadhigii markaasi ay yeesheen Qaramada Midoobay oo iskugu yimaadeen dowladaha dunida ee halkaasi ku jira, waxaa looga hadlay ama looga hadlayey arrinta soo korortay ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ku saabsan in Israa'iil xadgudub weyn samaysay, islamarkaasina markaasi ay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsatay, ayadoo markaasi ka mid ah dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ka jira. Haddaba fadhigaasi ugu horreyntii waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Abuukar Baalle, asigoo si adag u weeraray xubnaha markaasi Israa'iil ugu horreyso oo iyaga halkaasi ka wada dhibaatooyinka aadka u waaweyn. Abuukar Baalle ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, waxaana oo markaasi kabaha la dulmaray safiirkii Israa'iil ka socday ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, waxaana uu ka hadlay xaaladda dhabta ah ee markaasi ku saabsan Israa'iil go'aankii ay qaadatay iyo sida Israa'iil xasuuq ugu geysanayso meelo badan oo ka mid ah caalamka iyo Bariga Dhexe. Wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyey ugu horreyntii fargelinta Israa'iil ee Soomaaliya ku hayso, asigoo markaasi tilmaamay inay khatar ku tahay midnimada iyo sidoo kale amniga gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in aqoonsi kasta oo Israa'iil ay siisay Somaliland uu yahay mid aan waxba ka jirin ama baadil ah, asigoo si gaara u diiday qorshe kasta oo Falastiiniyiinta lagu soo dejinayo gudaha Soomaaliya. Nuxurka hadalka Danjir Abuukar Baalle haddii aynu soo kaabno, waxa uu yidhi: "Waxaan si aad ugu cambaaraynaynaa gardarrada muuqata Israa'iil ay ku haysa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu wiiqaya amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil waa mid aan jirin, waxaana uu khatar ku yahay midnimada dhulkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka xubnaha ka ah UN-ka inay mowqif ka qaataan ficilka sharci darrada ah. Waxaan diidannahay iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ah ee deggan Qasa oo u soo rarto gudaha Soomaaliya. Waxaan qadarinaynaa dadaalada nabadda ah ee Bariga Dhexe. Waxaan ku baaqaynaa in la dhiso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay dhaliso kala qaybsanaan gobolka Geeska Afrika ah." Khudbaddiisa intaas ayaa ugu muhiimsaneyd, inkastoo mar kale loo soo celiyey khudbadda markii uu hadlay safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay, kaas oo isaga sheegay in dadka Somaliland la xasuuqay. Laakiin arrintaasi Abuukar Baalle ayaa ka jawaabay, waxaana uu sheegay inuu la yaabay Israa'iil ay ka hadlayso xasuuq, ayadoo maalin walba horteeda ku xasuuqaysa carruur, haween iyo sidoo kale dad ah oo dad bukaano ah oo isbitaallo jiifo. Arrintaasi waxa uu sheegay inay tahay mid aad iyo aad loola yaabo. Haddaba ma jirin fadhigii xalay ee dowlad markaasi ka hortimiday midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhammaan dalalka waaweyn ee caalamka ee markaasi codka diidmada qayaxan leh ayaa si weyn u garab istaagay midnimada Soomaaliya. Dowladda UK oo loo malaynayay inay Somaliland ay taageeri doonto ayaa markaasi ka hortimiday ee kala qaybsanaanta Soomaaliya, waxaana boqortooyada Ingiriiska ee fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka sheegtay inay ixtiraamayso midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo midda dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xitaa safiirkii Ingiriiska ka socday waxa uu sheegay inaysan jirin wax la yidhahdo Somaliland oo markaasi ay aqoonsan yihiin keliya Soomaaliya. Maraykanka waa uu ka hadlay isaga laftirkiisa arrintan, waxaana markaasi si afgobaadsi leh uu uga hadlay arrintan, isagoo sheegay in siyaasaddii Soomaaliya ayaga u taalay aysan waxba iska bedelin. Laakiin waxa Maraykanka uu sheegay oo uu gadaal ka raacsiiyey hadalkiisa in Israa'iil ay xaq u leedahay cidda ay xiriir la samaysanayso. Maraykanka sidaas ayuu hadalkiisa ku soo koobay, waxaana loo qaatay in diblomaasiyad uu ugala jeeday.
Dhinaca kale, kaaliyaha ee xogayaha arrimaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ee dhul ka mida oo ay siisay dhul ka mid ah ee Soomaaliya, iyadoo u aqoonsatay dal madax bannaan, inuu yahay mid sharci darro ah kana soo horjeeda xeerarka caalamiga ah. Kaaliyaha xogayaha ee markaasi guud ee Qaramada Midoobey ayaa warkaasi sidoo kale halkaasi ka sheegay. Si kastaba ha ahaatee, kulankii xalay waxa uu ahaa mid markaasi dowladaha waaweyn ee markaasi codka diidmada qeexan leh sida Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kaleba ee Ruushka iyo Shiinahaba ay kasoo horjeesteen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, ayagoo taageeray midnimada Soomaaliya. Dhammaanna ma jirin dalal markaasi ka hor yimiday arrintaasi. Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga ayaa si weyn halkaasi Soomaaliya uga difaacay. Dowladda Giriiga oo xiriir dhow la leh Israa'iil oo loo malaynayay naftarkeeda inay taageerayso Israa'iil qadiyadeeda ayaa kasoo horjeesatay, waxaana sheegtay in shuruucda caalamiga ah in la tixgelinayo ay tahay in markaasi aan lagu xadgudbin madax banaanida Soomaaliya oo la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ee Soomaaliya. Si guud, fadhigii xalay wuxuu ugu baaqay Soomaaliya inay wada hadasho, islamarkaasina wax waliba ay markaasi miiska wadahadalka ay ku dhammayso si ay xal dhab ah markaasi u gaarto. Israa'iil safiirkeeda isna halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad uu ku difaacayey doodii ay markaasi markii horeba Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay isku bedelayso bilaha soo aadan aag dagaal kadib markii 30 sano ah oo ay nabad ku noolaayeen. Xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland ayaa hadda cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Turkiga markaani arrinta si weyn usoo fargelinayso ayna doonayso inay ka hortagto saameyn ay Geeska Afrika ku yeelato dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa inay saldhigyo ka samaysatay gudaha Somaliland, taas oo khatar weyn ku noqon karto xasiloonida muddada dheer ay ku taamaysay amaba markaasi ay ku faanaysay Somaliland. Haddii Somaliland Israa'iil ay u ogolaato inay saldhigyo halkaasi ka samaysato, waxaa suurtagal noqon kara in Somaliland ay noqoto meel ka mida meelaha ugu xun ee Soomaaliya amaba markaasi Geeska Afrika. Xuutiyiinta dalka Yemen oo dhammaan hanjabaad culus jeediyey iyo sidoo kale dadaalada kale ee Turkiga uu ku doonayo inuu badda cas ku gaaro ayaa keenaysa in markaasi ay noqoto meel lagu loolamo oo si weyn loogu dagaalamo. Dadka reer Somaliland oo muddo ka badan 30 sano ama intooda waxgaradka ah ee hadda joogta ay yihiin dad markaasi nabad inta badan kusoo noolaay ayaa hadda waxaa suurtagala ayaa layidhi in cagaha loo geliyey xaalad colaadeed oo markaasi ay ka dhalanayso arrinta Israa'iil, oo iyada ujeedada ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay saameyn ku yeelato Geeska Afrika si ay markaasi u wiiqdo awoodda dowladaha Muslimiinta iyo kuwa weliba kuwa Carabta ee qaaradda Afrika. Daawad, adiga sidee kuula muuqataa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga, islamarkaasina uu kulamo la leeyahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa Erdogan ayaa soo saaraya go'aamo waaweyn oo ku aadan xaaladda soo korortay ee aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la filayaa in Maraykanku kala hadla arrintan, islamarkaasina uu ku cadaadiyey Maraykanka inay Israa'iil ay ka celiyaan aqoonsigaasi, islamarkaasina ay tahay arrin aan haba yaraatee sinaba aan loo aqbali karin. Wixii soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka wararkii ee dunida iyo Soomaalida. Like saar muuqaalka, share garee. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad umahadsantihiin.